Kulanti wanaagsan, jimco wanaagsan akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan. Waa Suldaanka TV. Waa Jimco, 17-ka Julaay, waa muuqaalkeenna afraad ee maanta. Dowladda Turkigu waxay ku dhawaaqday awooddeeda militariga inay u weecinayso Soomaaliya, iyadoo Madaxweyne Erdogan uu ku dhawaaqay inuusan gorgortan ka geli doonin Soomaaliya xilli Soomaaliya weli ay qalqal ku jirto. Warbixin cusub ayaa sheegaysa in Ankara ay si weyn u ballaariso doorkeeda militari, dhaqaale, istaraatiijiyadeed qaaradda Afrika, iyadoo saldhigu noqonaya Soomaaliya. Dhanka kale, diyaarado xamuul ah oo militari, nooca xamuulka hubka iyo ciidamada lagu qaado, ayaa ku qulqulaya garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Maalintii shala afar duulimaad ayaa ka degay. Muuqaalkan ayaan kusoo koobaya. Intaasi waxaa dheer, dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay doonayso in lasoo afjaray xiriirka Imaaraadka Carabta kadib markii ay dhaceen dhacdooyin isdaba joog ah oo deg deg ah. Wararka qaar ayaa tilmaamaya in dowladda Soomaaliya caqabad xooggan ay kala kulmayso loolanka ka dhexeeya dalalka Khaliijka ee ku saabsan Soomaaliya. Madaxweyne Erdoganna waxa uu yidhi: laga soo bilaabo Qudus, Lubnaan, Soomaaliya iyo Suuriya, Suudaan, meel kasta oo muslimiintu ay joogaan, Turkigu waa saaxiibka kaliya ku tashanayaan maanta, taasoo muujinaysa inuu diro fariin culus marka loo eego Madaxweyne Erdogan dalalka Islaamka. Intaasi waxaa dheer, wararkii ugu dambeey magaalada Muqdisho, madaxweynaha Soomaaliya oo ka fakaraya inuu qaado tallaabooyin waaweyn, doorashooyinka Galmudug iyo Hirshabeelle ololahooda socda, Liibaan Shuruq oo lagu wado inuu markaasi qaado saddex tallaabo waaweyn. Waxaan sidoo kale ku dari doonaa mas-uuliyiin ka socda Jabuuti oo ku sugan Muqdisho, taliyaha booliiska hogaaminaya kulankii ka dhacay xafiiska Xamse, maxaa looga hadlay? Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Maalin wanaagsan, soo dhawaada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Waxaynu ku bilaabaynaa xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya ayaa muujinaya qorshaha Ankara, taasoo lagu sheegay inuu yahay kii ugu ballaarnaa, sida warbixinta lagu xusay lagu daabacay warbaahinta Turkiga. Turkiga ayaa la sheegay 30-ka bishii January ee sanadkan inuu Soomaaliya geeyey diyaaradaha dagaalka F-16 si loo xoojiyo saldhigga ugu weyn ee dibadda uu ku leeyahay, laguna taageero diyaaradahaasi Soomaaliya, sidoo kalena ay ku howlgalaan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Sida warbixintu sheegtay, tallaabadan waxay muujinaysaa isbeddel ku yimid siyaasadda amniga ee Turkiga oo markii hore ku koobneed tababar, dhisidda awood, talabixin military, balse hadda u muuqata inay Ankara ay qaadatay door si toosa uga muuqanaya Soomaaliya, awooddeeda militariga marka gudaha Turkiga laga soo tagana ay u weecisay Soomaaliya. Warbixintu sidoo kale waxay sheegtay in Ankara ay isku dayeyso inuu Afrika u muujiyo inay tahay awood amniyo markaasi taabacsan oo lagu kalsoonaa karo, xilli dalal badan oo Afrikaana ay yaraynayaan ku tiirsanaanta quwadaha reer galbeedka, gaar ahaan Faransiiska, Maraykanka, Ingiriiska iyo dalal kaloo waaweyn. Saddexdaas wadan waa kuwa saameynta ugu badan ku lahaa qaaradda Africa, waa Maraykan, Ingiriis iyo Faransiis. Soomaaliya waxaa warbixintu ay ku tilmaamtay tusaalaha ugu muhiimsan iskaashiga amniga ee Turkiga. Ankara waxay Muqdisho ka hirgelisay saldhig militari oo lagu magacaabo Turkisom, kaasoo ah saldhigga ugu weyne Turkiga uu ku leeyahay dibadda, waxaana sidoo kale lagu tababaraa kumanaan ciidamo Soomaaliyeed. Turkiga ayaa sidoo kale Soomaaliya siiya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn Bayraktar TB2. Ankara waxay sidoo kale bixisay diyaaradaha Akinci, diyaaradaha dagaalka T-129 Atak iyo sidoo kale taageero kale oo military. Intaasi waxaa dheer, labada dal waxay 2024 kala saxiixeen heshiisyo amni difaac oo sii xoojinaya joogitaanka Turkiga Ee Soomaaliya. Warbixintu waxay xustay in Turkigu sidoo kale dan weyn uu ka leeyahay kaabayaasha istaraatiijiga ee Soomaaliya, garoonka dekedda Muqdisho, maamulka iyo horumarinta dekedda Muqdisho. Ankara waxay siinaysaa saameyn ku aadan marino ganacsi oo muhiim ah oo ku yaala Badweynta Hindiya, Badda Cas, marinka Baabalmandab iyo sidoo kale goobo kale oo muhiim. Waxaana la sheegay sidoo kale in dhowaan Turkigu saldhig kale ka sameynayo magaalada Laasqoray ee gobolka Sanaag, isagoo dib u howlgelinaya dekedda Laasqoray, isagoo la kaashanaya dalal kale. Dhaqaalaha ayaa lagu sheegay inuu bixinayo Sacuudigu, laakiin farsamada Turkigu bixinayo. Sida lagu sheegay warbixinta, Turkigu wuxuu sidoo kale danaynaya dekedaha iyo kaabayaasha kale ee muhiimka ah dalal kaloo Afrika ku yaala, sida dalka Suudaan, dalka Libiya, dalka Kenya, dalka Senegal, dalka Tanzania iyo dalal kale ku yaala qaaradda Afrika. Warbixintu waxay kusoo gabagabaysay warbixinteeda in Soomaaliya ay noqotay qodob dhexaadka istaraatiijiga Turkiga Afrika. Ankara ayaan isku dayeysa inay isku darto awoodda military, iskaashiga amni, maalgashiga dhaqaale, saameynta diblomaasiyadeed, si ay u noqoto awoodda istaraatiijiga ah muddo dheer saameyn ku leh siyaasadda dhaqaalaha qaaradda Afrika, si looga maarmo dhammaan siyaasadda reer galbeedka. Waa sida lagu sheegay warbixinta. Intaasi waxaa dheer in Ankara ay doonayso inay tiir dhexaad ka dhigato Soomaaliya ubuucda, sida warbixinta lagu sheegay, ee Soomaaliya iyo sidoo kale qaaradda Africa meesha looga ballaarinayo inay tahay Soomaaliya. Waa sida lagu sheegay warbixinta sidan xogta ku hayna weeyaan. Intaasi waxaa dheer, Turkigu wuxuu qayb ka yahay isbahaysiga dalalka Islaamka ugu tunka weyn maanta. Waa Turki, waa Bakistan, waa Sacuudi, waa Masar oo Afrika ah. Afartaasi wadan weliba Islaamka marka la dalalka Sunniga ah kuwa ugu tunka weyn weeyaan. Waxayna samaysan isbahaysi gaashaanbuur, weliba dhowaanaya magac loo bixi doonaa gaashaanbuurtaas. Dalalkaasi marka ugu tunka weyn Islaamka waxay kulaali doonaan ama waxaa kulaali doona dhammaan dalalka nugule soo koraya sida Soomaaliya, Suudaan, Libiya iyo dalal kale ayuu qorshuhuya inay kaalin ku yeeshaan abay la qalin daartaan. Isbahaysigan wuxuu loolan la geli doonaa oo ugu horreeya Israa'iil oo meesha koobada walaaca ka muujinayso. Masar militarigeedu waa kan ugu xoogan qaaradda Africa. Turkigu waa kan ugu xoogan marka la eego teknolojiyad ahaan dalalka top 10-ka ayuu soo gelayaa. Sacuudigu waa boqortooyada Muslimiinta, Bakistaanna waa dalka heesta hubka nuclearka Islaamka ah. Dalalkaas ayay ku jirta. Taasoo marka waxay kuu muujinaysaa isku dhafka awoodahan inay waxna ku goy karaan, waxna ku diidi karaan, waxna ku dulmi karaan ciddii duulaan soo qaada. Muqdisho waxaa ku sugan, sad la socotaan, saraakiil Bakistaani ah oo ka qayb qaadanaya dhismaha ciidanka cirka Soomaaliya, kuwo Sacuudiyaan ah oo la wareega xerooyin ku yaalla gobollada dhexe Soomaaliya, kuwo Masaari ah oo ciidankooda hordhac u ah. Turkiguna warkiisa badaa, waa awoodda Soomaaliya. Taasi marka waxay kuu muujinaysaa afarta wadanba inay Soomaaliya saameyn ku leeyihiin. Ku darso, 27 diyaaradaha JF-17 oo rontari ah ayaa lagu wadaa dhowaan inay Soomaaliya soo gaaraan oo Bakistan Shiinuhu soo saaraan. Sacuudiga ayaa shubay 19 milyan oo dollar, sida la sheegay, lacag ku dhow oo laba diyaarad ugu horeysa lagu keenayo Soomaaliya. Duuliyaashii diyaaradahaasi waa la tababarayaa hadda, waana ciidanka cirka saraakiisha Bakistan u joogaan Soomaaliya. Taasi marka waxay kuu muujinaysaa isku dhaf dalalkaas inay doonayaan saameyntooda inay ballaariyaan. Taasi waa qodob. Marka laga soo tagana waxay kuu muujinaysaa isbedelada dhici kara. Ku darso, diyaarada xamuul military ayaa shalay ka soo degay Muqdisho oo ka yimid ee Turkiga, waxaana la sheegay nooca A4 waa A400M Atlas inay ahaayeen oo ay kasoo kicitameen saldhigga ciidanka cirka ee ku yaala dalka Turkiga, Muqdishona ay soo gaareen. Ma jirto faahfaahin ku saabsan waxay wadaan, ciday u wadaan.
Iyo sidoo kale guud ahaanba. Laakiin waa laba aragtiyood ama laba qorshe inay Turkisom u wadaan iyo inay dowladda Soomaaliya u wadaan, saas le weeyaan. Imaaraadkan eegna marka. Dhinaca Imaaraadka, wararka laga helay waxay sheegaan dowladda Soomaaliya walaac inay ka muujinayso weli xiriirka Imaaraadka. Imaaraadku weli saameyn togan ayuu ku leeyahay Soomaaliya, gaar ahaan maamulada oo si guud ula macaamilo, mucaaradkana qayb ka mid ayuu la yacni jaanqaad la leeyahay aba xiriir la leeyahay. Dowladda Soomaaliya xogtu waxay sheegaysaa inay ka fakarayso inay qaaddo tallaabooyin ku wajahan Imaaraadka, inkastoo la leeyahay xilliga doorashada lagu jiro kala guurka ah, yacni sidii Farmaajo kale ayaa dhici karta. Xilligii Farmaajo, saad la socotaan, Imaaraadku dagaalka ugu xooggan ayuu la gala Farmaajo, malaayiin doolar ayaa lagu qabta garoonka Aadan Cadde, taasoo ugu dambeyn markaasi dib loogu celiyey, inkastoo iyaguna ay siiyeen dowladda Soomaaliya xilligii Rooble oo xukuumadda hogaaminayay. Sida marka xogtu sheegaysa, hadda dowladda Soomaaliya weli culays ayay ka muujinaysaa Imaaraadka Carabta. Taas ayaana ah qodob marka la eego suurtagal ka dhigaya inay dhici karaan isbedello ku saabsan xiriirka diblomaasiyadda. Inkastoo safaaraddiisu weli ay furan tahay, safiirkiisu joogo, haddana dhanka kale marka la eego waxaa la sheegay in dowladda Soomaaliya aysan ku qanacsanayn siyaasadda ee Abu Dhabi ee ku wajahan Soomaaliya. Aan Turkiga ku laabto. Madaxweyne Erdogan waxa yidhi: "Waxaana rajada ugu weyn Islaamka maanta." Wuxuuna tusaale usoo qaatay dalalka nugul, laga soo bilaabo Qasa, Soomaaliya, Suudaan, Suuriya iyo dalal kale weyn, kuwaasoo ku sheegay in rajada kaliya maanta sugan ay tahay aba hooska la harsanayo Turkiga. Erdogan ayaa yidhi: "Laga soo bilaabo marinka Qasa ilaa Lubnaan, laga soo bilaabo Soomaaliya, Suuriya, Ankara, waa Suudaan, meel kasta oo qof muslimoo la dulmiye uu joogo wuu ilmeynayaa, indhihiisana ilmo ayaa ka qubanaysa, madaxiisuna waa fooraaraa. Waxaana sidoo kale sii wadaynaa inaan u fidino gacan garab istaag iyo taageero." Wuxuu yidhi: "Maanta Bayruut, Dimishiq, Xalab iyo magaalooyin kale waaweyn waxay eegayaan caruurta aan waxba galabsan ee Qasa, Daanta Galbeed iyo Qudus inay markaasi laga ilmeynayo oo ilinta la qubayo. Laga soo bilaabo Bariga Dhexe ilaa aaggaas, waxaa muhiim ah in maadaama hooskeenna ay sugayaan gacanteenna ee inaan u gurmano, fadino gacanta ugu muhiimsan." Sidaas ayuu ku sheegay warbixintiisa ninka markaasi lagu magacaabo Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha dalka Turkiga. Waa hagaag. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaaray. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbi doonaa oo dib ayaan ka faahfaahi doonaa. Intaan eegin, intaan ka bixnaan ku dara Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda Turkiga uu hogaaminaya taliyaha booliiska, safiirka Jabuuti ee Soomaaliya iyo sidoo kale wafuud kale oo ka socotay Jamhuuriyadda Jabuuti, kuwaasoo soo gaara Muqdisho. Kulankan ayaa daarnaa, sida la sheegay, booqashadii salaan reer Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ka timid. Madaxweyne ayaa lagu wadaa inay la kulmaan Dubad oo dhowaan loo soo magacaabay safiirka Soomaaliya ee Jabuuti, aan idhahdo safiirka Soomaaliya Jabuuti ha ayaa kulankan qayb ka ahaa, kaasoo looga hadlay xaaladda labada wadan ee Jabuuti iyo Soomaaliya. Qaybtan halkan ayaan kusoo koobayaa. Warar kale ayaa jira oo waan kuusoo gudbin doonaa. Ila joog. Jimco wanaagsan.